Laysankii ay ku shaqaysan lahayd waddanka.
Xafladda ruqsadsiinta shirkadda isgaarsiinta Somlink ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socday hay-adaha dowladda iyo bangiyada. Mas-uuliyiinta ayaa hadal laga siiyey xafladda. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay Maxamed Cumar oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Somlink, isaga oo sheegay inay adeegyo badan oo bulshada ka faa'iiday in ay bixiyeen sanadihii lasoo dhaafay.
Shirkadda Somlink Telecom waa shirkad isgaarsiineed ka hirgelisay adeegyo casri ah oo dhammaystiran, iyadoo u dadaashay bixinta adeegyo waaweyn oo casri ah oo telecommunication ah. Sanadadii lasoo dhaafay waxay si weyn u maalgelisay baahida raadinta macaamiisheena, oo aan hadda waqti xadirkan aan si farxad leh aan ugu adeegno adeegyo kala duwan oo casri ah oo isgaarsiineed, sida adeegyada internet fiberka iyo sidoo kale adeegyo kale ee 4G LTE iyo sidoo kale Somlink TV oo IPTV iyo sidoo kale mobile money.
Sidoo kale martidii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa dhankooda bogaadiyey hal abuurka ay la yimaadeen bahda shirkadda Somlink, iyaga oo sheegay inay soo dhaweynayaan shirkadda. Si lamida madaxdii lagu maamuusay xafladda ayaa ammaan duldhigay shirkadda Somlink iyo dadaalka ay wado.
Waxaa sharaf weyn ah marka hore inaan xafladdan quruxda badan ee shirkadda Somlink maanta lagu siinayo ruqsadsiinta MNO aan kasoo qayb galo. Run ahaantii markaan helay invitationka shirkadda Somlink, waxay u malaynayaa saaka ninka ugu horreeya yimaad inaan ahay. Before aan aadin dowladda, aan noqon agaasimaha guud wasaaradda, dadka qaar waxay dhihi jireen Cabdullaahi Somlink. Waa garan kartaa marka shirkad cusub oo hadda license qaadanaysa maahane. Shirkadda waxay jirsatay almost 8 sano, waxayna kasoo bilowday fundamental qaybta hoose. Waxayna tahay dadka qaar aysan ogeyn, aysan xusin, waxay tahay shirkadda ugu horreysay ee dalka keenta 4G, wax portable ah gacanta lagu qaato. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan leeyahay hambalyo Somlink. Waxaan idinkuga hambalyeynaynaa tallaabadan guusha leh oo aad qaadeen, adinka iyo madaxdiinaba.
Runtii farxad weyn ayay ii tahay in aan maanta kasoo qayb galo xafladdan shatiga lagu siinaayo shirkadda isgaarsiinta Somlink Telecom, oo runtii dad aan naqaano ay gadaal ka taagan yihiin, oo runtii aan ku naqaano business iyo maaragtay waxqabad. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu inay guuleystaan.
Aad cusub oo runtii cordon ah ee ka bilowday teknolojiyadda meesheedii ugu dambeysay, Somlink, waxaan leeyahay hambalyo. Runtii Somlink inta ay jirtay hadda oo shaqaynaysay waxay muujisay dhabar adeeg ee dhinaca teknolojiyadda ah iyo waddankeena in hore loo wado. Maantana waxaan goobjoog u nahay maalintoodii ay qaadanayeen ruqsadda, inkastay muddo shaqaynayeen. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawaada, kusoo dhawaada, maxaa la yidhaahdaa, horumarka Soomaaliya oo hadda dhashay.
Somlink Telecom xaqiiqatan waa baahi weyn ayaa loo qabaa in la helo shirkado isgaarsiin oo muxuu ahaa choices la kala dooran karo, inuu muwaadinka Soomaaliyeed u helo, inuu tartan jiro. Ganacsigu waa tartan, tartan hadduusan jirin customerka waa lagu taagsanayaa. Marka aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa, waxaan leenahay soo dhawaada.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo shirkaddan isgaarsiinta ee sida la xusay muddo dheer jirtay, haddana sharciyan rabta inay shaqo gasho. Saan maqashiisnahayna kulamo kale oo ballaaran la isugu imaan doono. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, waxaan idinkugu hambalyeynaynaa waxa aad soo kordhinaysaan inaysan ahayn shirkad cusub ee inaad soo kordhisaan tartan cusub inaad soo kordhisaan.
Shirkadda isgaarsiinta Somlink ayaa ah shirkad muddo u shaqaynaysa bulshada Soomaaliyeed oo ka haqabtirtay internetka 4G oo xawaaro sare leh iyo cod fasiixa oo marka aad simikaarkooda adeegsanayso aada u riyaaqayso. Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa shirkadda isgaarsiinta Somlink guddoonsiiyey shatiga isgaarsiinta, waxaana shatiga mas-uuliyiinta shirkadda guddoonsiiyey Cabdulaahi Cabdicasiis, maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somlink inay qaadatay laysankii ay ku shaqaysan lahayd Waddanka. Runtii waa mas-uuliyad weyn, in waa mas-uuliyad qaran, waa mas-uuliyad weyn in shirkaddu ay ogaato inay dowladi jirto, inay aysan suuqa soo gelin iyagoo runtii aan laysanka waddanka aanan qaadan oo si sharciga ay ku qaataan. Waa runtii dareenka mas-uuliyadnimona waan uga mahad celinayaa xaqiiqatan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Somlink, Cabdifataax Xasan Maxamed Keynaan, ayaa ka warbixiyey shirkadda waxyaabaha ugooniga ah oo ay shacabka u hayso, isaga oo sheegay in mar dhow ay soo bandhigi doonaan adeegyada casriga ah ee shirkadda isgaarsiinta Somlink.
Sidaa og tihiin oo aadna ugu barateen, Somlink shirkad cusub ma aha, waa shirkad hore u shaqaynaysay, laakiin maanta qaadatay ruqsaddii isgaarsiinta mobile network operator. Waxaan idin keennay teknolojiya casri ah sidaa noogu barateen, hadday noqon lahayd nooc walba, sida fiberka, 4G mobile internet speed xoogan lah, mobile money oo features aad u badan leh, iyo 5G oo aa og tihiin teknolojiyadii ugu dambeysay adduunka inay tahay, inaan mar dhow kusoo bandhigi doono magaalada Muqdisho hadduu Ilaah yidhaahdo.
Shirkaddan waxa ay ka mid tahay shirkadaha dalka ka hana qaaday ee bixiya adeega internetka oo Soomaaliya ay kaga fiican tahay wadamada Afrika qaarkood.